Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad wada diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona musharaxiin dhowr ay maanta isdiiwaangeliyeen. Waryahayga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo.
Guddiga doorashada madaxweynaha waxay u ahayd maalin shaqo oo adag maalintii labaad ee jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintii ugu badneed ayay guddigu maanta qaabileen, waxaana la diiwaangeliyey oo maalinta labaad shahaadada tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya qaatay ilaa iyo 22 musharax oo ay ku jirto haweeney. Musharaxiinta maalintii labaad la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka xafiiska jooga iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa maanta si rasmi ah isu diiwaangelisay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeneyda keliya ee hadda u taagan xilka dalka ugu sarreeya ee kursiga madaxweynaha. Guddiga doorashada madaxweynaha oo howlaha diyaarinta doorashada ku jira ayaa waxa uu qaabilayaa musharaxiinta iminka u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee soo buuxiyey shuruudaha, waxaana maanta ay qabteen howshoodii ugu badneed oo ay shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen tiradii ugu badneed ee musharaxiinta. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan guddiga doorashada ayaa waxa uu ka hadlay howsha maanta guddigu ay qabteen, isagoo tilmaamay in maalinta beri ah lasoo gunaanadayo jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta.
Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro.
2 maalin oo ay guddigu shaqaynayeen waxaa la diiwaangeliyey 32 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha. Maalinta saddexaad ee diiwaangelinta waxaa la filayaa in lasoo gunaanado oo ay guddigu soo saaraan tirada rasmiga ah ee loo diiwaangeliyey tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay musharaxiintu iminka shahaadooyinku ay qaadanayaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.